Odaygii Dirir ahaa iyo wiilkii dibindaabyo ahaa, alla maxaa kala haysta? Ilaan odaguna dhaqankan cusub wuxuu u yaqaanaa ama markaa loo tusay ilbaxnimo. Wiilkanina odayga xadhiggaabuu kala baxay. Waa saasoo odaygii jaan iyo cidhib uu xaafaddaba soo dhigi la'yahay.
Dirir waxaa ku dhahay ilbaxnimo bilowgeed basaan le waaye. Unuka jaad iyo sakareed waa iska dhaafni, laakiin waxaa la rabaa beledkan si nolosha loola qaybsalahay. Waxaa ku idhi oogle keligiisle iska aroosi, gabar yaraas soo wati, adi waa kamaba lagu tixgeliyo waay, adna wax ma raadsaysid. Laakiin hadda waxaa kuu sheegaya gabdhaha adayba kugu tartami doonaano. Maxaa yeelay si aad wax yeelo haysid koo uskeeni karna ma aha, dadka adi kula filkaana maba samey karaanba. Ma kasti markaan waxa le ku dhaha wixii aan ku dhaho ma ahayne wax kale abba yeelinba. Oogle oogle iyo Jimcaale Jimcaale duqyaal waa maxaa ku daba dhigay? Waa kaa wada waawen yihiin. Waxaa la yidhi shimbirba shimbirkiisa isla duulaa, adi aan la isla duulduulayno. Ma kasti
Maxaa tiri?
Sheekadaadi maani ugu bilawday.
War maxaa tiri?
Maya, waxaa ku dhahay.
Walaalow, anigu warkaaga ma garan, iigu soo celi, maxaa tiri?
Waxaa ku dhahay wixii ku dhahay aa ku dhahay.
Salaamaan aadaynaa miyaa tiri? Cali baan ku hurdooda, indhaha igu xanuunay. Walaalow, habeen kale ha ii wadin meeshaas, indhaha igu soo qamuunyooday.
Iya, shalaam shalaam ma ii bilawday. Waraan wixii ku dhahay lee ku dhaha ku yidhi. Anigii adiga saaxiibka ahay ma haddana wixii oo isku soo celiskaay maa igu bilawday.
War anigu waxaad dhahayso ma garanayo. Ewel waa ku fahmi jiray, maanta sidaa waxyihiine. War bal horta maqaayadda nagee aan shaax ka soo cabne.
Runtaa waaye, jalmadii shayga cabi jirtaa soo tawdi maaha. Soo bax, anaa shayga kusoo siihaye. Shay kuleel ah caleentiisa ay fiican taha anaa kusoo siihay. Maskaxdaa markaasay juusta ku naqaya maaha, si kale ma ku noqohayso.
Shaay ma cabi kara miyaa tiri? Haddaad cabi karin anigaa iska cabaye, adigu meeshuun ii fadhiiso, dabadeed waanu israacaynaaye. Balbayeerigiina soo igeyn maysid?
Waa ku geeyaa maanta, wejigaa laguu soo dhaqaa, wejigaa laguu soo titiraan ku yidhi, wejigan kabkabka ka muuqdo waa la soo simaa ku yidhi, ha ka cabsanin.
Waa yaab, waa kaa odaygii ilbaxay. Ilbaxnimona maahee, wuxuu ilbaxnimo u qaatay midda dibindaabiyo uu mar kasta u dhigo ee uu tusmeeyo. Dhinac kale markaad eegtid, wiilkii Habaas Weyne ahaa ee Dirir adeerka u ahaa, arrin uu si u malaynayey ayaa sidii laftigeedii noqotay, oo wiilkii Farxaan ahaa waxaabay u muuqataa 90% in uu yahay ninka ka maqan ee uu dhalay oday Dirir. Habaas Weyne arrintii waxaa u soo xaqiijiyey adeerkii Dirir, waxaanu durbadiiba soo aaday saaxiibkii Dabcasir si arrinta uu ugu sheego.
Walle waa yaab, waxaan ordo oo ordaba horta wiilka waa soo xaqiijiyey in uu dhalay adeerkay, balse horta saaxiibaday horta bal inaan helay in kale aan meeshii ku laabto. Waa war waaryaahe Dabcasir.
Yaw, haa, kaale kaale kaale.
Waaryaahe.
Haa saaxib.
War bal ii war.
Waa kuu fiicana.
Haye, ma fiican tahay?
Alxamdulilah.
Haye.
Xataa boorka weji kaga yaala saakayaa kusoo
War baryahan ismaanaa ariga ord baan ku soo jiray haddeere.
Oo xagee ordaysay?
Aniyo war sow ballan iskumaanaan ogeyn.
War haaye.
Haye.
Caafimaadkaada bal ka war horta.
War waa caafimaad.
Maxaad noo haysaa akhbaar niyow?
Wallahi waa iska caafimaad qabaa 100%. Dee Xamar baan la qabnaa wax kale.
Waa ogahaye.
Haye.
Maxaad noo haysaa meeshii kale iyo akhbaartii mee wixii aan arrintii aan kaa tusin jirnay hadda ka hor?
War mee wiilkii horta?
Wiilkiya? Saaxiibkii meeluu jiraa, magaalada wada alaab ka doonto.
Haye.
Markaa wuu imaanaya.
War niyow saaxiibow, aniga adiga horta afkeena waa isku ammaan.
Haye.
Niyow wiilku waa walaalkay aniga.
Yaa?
Wiilkani waa walaalkay.
Waa u malaynaya warkaan inaad sheeg sheegaysa maalintaan kaa shakiyaba.
Anigu waa soo xaqiijiyey.
Yaa?
Inuu walaalkay yahay.
Hee.
Waa soo xaqiijiyey.
Usu walaalkaa ku noqda?
Adeerkay baan ka soo xaqiijiyey.
Adeerkaadee?
Adeerkay Dirir Cali.
Ma aabihiisa aragta?
Aabbihii baa aniga adeerkay ah.
Adi ma adeerkaa yahay?
Aniga aabbahay baa adeerkii ah.
Laa ilaaha ila Allah.
Asna aabbihii waa adeerkay. Ilma adeer baana nin.
Saaxiiba, horta nin wanaagsan baa taha.
Haye.
Wax maanta nafsada loo huro oo loo dhinto baa istaashaa.
Haye. Haye. Haye.
Sababtaa maanta saaxiibkii oo meel walba u maray oo kabihii ka dhammaadeen oo taageeradii ay tagmeen oo maanta garab u siisay inaad aabihiis soo heshid. Wallahi waa u guriga fiican.
Horta wallaahi adiga laftirkaaga meel fiican baad iiga soo baxdo.
Midda kale waxaan kusu soo helay laba nin oo walaala ah iyo saaxiibkii oo kasii dara dhibaataysnaa oo walaal aabihiis raadinayay.
Aad iyo aad.
Marka maanta waxaan guul ku helnay laba walaalaa soo helay. iyo aabihii oon helnay.
Horta khayr Allah Khayr Allah ku siiyo horta niyo, wallaahi ajar baa meeshaa ka yani aad ka helaysaa. Leen yarku anigu hadda waaba yaabanahay, laftirkayga weli waa yaabanahay wallahi billahi sahalka loo helay ninka.
Waxaan kaaga shakiyay mataqaana.
Haye.
Markaa tiri alla u ekaa allasana waa kaa shakiyay anigu.
Haddii adeerkay baan aqaanaa moogta.
Wallahi.
Adeerkay baan aqaanaa, marka wiilkii markaan arkay adeerkay oo meeshii taagan buu ii noqday moogta.
wiilkii adigu Maasha Allah, maasha Allah.
Ya yaab iyo ascajab. Marka waxaan rabay walaalow, horta adigu meesha maxaa ka qabataa?
Meeshe?
Halkan.
Aniga waa iska baashaalaa, waa iskaga dhaleelaa, yani waqtigan inta badan iska dhamay, markaan iskoolka soo baxaan iska dhameeya.
Oo ma beryahan isbarin hadda meelahan ma aad imaan jirin?
Berihii hore reer magaal kale aan ahaa, hadda laakiin reer magaal kale oo new aan noqdo.
Haye, maxaa ka qabataa halkan?
Aniga markaan saaxiib waqti aan soo dhameeyo maanta iskoolka soo baxo, intaan ciyaar suuq raaci lahaa oo maxay tahay waxaan go'aansan inaan ciyaar suuqba aan raacinba, aan halkaan iska baasho, akhyaartaan iskala baashaala, iskala sheekaystaa.
Iskuulka maxaa iskuulka jaamacad miyaa meesha ka dhigataa?
Iskool caadiya wa.
Iskool caadiya. Waayahay, bal niyahu laftirkaygu waxaan ku yidhi niyahu haddaan kaftano kaftan ahaan berigii waa soo ogeyna, ma goormaa ka baxday afaarihii aan soo ogeyn niyahu?
Goorma saaxiib, waxaan waa laga waayeelooba moogtahay, waxaan bees bees waa jaranjarada waa arkay marba mid la fuulayo.
Haye.
Waxaa la soo gudbay.
Hadda iskuulka heerkee kaga joogtahay?
Wallahi meel fiican saaxiib, oo nin haddaan isu malaynayo wax badan baa yani aan maxaa maanta aan horumar aan gaari lahaa.
haye
Marka aniga wallahi nimanka saaxiibadaha marar waxaan ku isilahaa kala tasho, waa war walaalayaalow, aniga ujeedaa waa idiga darnaa, maanta waa ujeedaa horumarkan gaaray. Saaxiibayaalow, arrinta jidkan fiican aan marayo kaalaya mara.
War cilmigu yaraan iyo weynaan ma leh.
Ma waa la ogyahay.
Haye.
Laakiin waxaa jirta nin aan cilmi rabin oo maxay tahay inta badan iska badan iyo reer bulsho iska badan, reer dhibaata iska dadka dhibaateeya iska badan.
haye
Marka tanaa ka fiican, tanaa anigu jeclaysan maxay tahay dhalinyarada saaxiibadaya inay kula noolaan jidka wanaagsan.
aad iyo Aad iyo aad.
Marka arrintaas waxaan rabaa inaan saaxiibada kala tasho, ilaah waddada wanaagsan mara, hawshaas gaara ilaa horumar future iyo mustaqbalkeeda inta yani ka gaarisaan iska wata hawshan.
Saaxiib, horta aan kula kaftame, baryahan maana ismaan arag, maana kaftame moogtahay. Hadda cuqdadna ha iga sii qaadin.
Maraxaas.
War gabdhihii aad suryada u istaagi jirto lag aad ka garaaci jirtay, bal ka warran saaxib. Allah maca adigu.
La garaacow af macaan baa ku dambeeyey.
Haye.
Marka afku tumowga sideedaba hadda wax soo tumaysi waa daalasa mogtahay, hadalka macaan maxaa tahay rayga macaan inaad qofka hadda ka bacdi kula hadasho ayaa fiican. Marka saasaan ugu jeclaystay 100%.
Horta intaas waa nin iyo waagi iyo kaftan iyo meeshiis dheh.
Haye.
Horta wiilkii haddeer waan u baahnay, waana la iisoo diray, aabihiis baan iisoo diray oo adeerkaya. Odagana waa calacalahayay, wiilkaas horta inaan arko waa igu fiicnaan laheed buu leeyahy.
War ma waan tahay, war anaa jecel ba inaan anaa ku keenaye, maxay tahay ina keen.
Qaybtii 104aad ee sheekadii Filanwaa intaa haynoo joogto. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markii idinkugu horraysay channelkan, subscribe gareeya, gambaleelkan afurta si aad joogto ugu heshaan sheekadan Filanwaa, like-ta saara, siina share gareeya si asxaabtiinnuna ay idinla wadaagaan.